Marka aynu xawliga uu ku socdo magaalooyinkeenna oy Boorama kow ka tahay, aynu dib u jeclayno 28-kaa sannadood ee aynu dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland haysannay, xawli aan la qiyaasi karin oo la odhan karo haddii aynu dharaartii 60-kii iyo 26-kii Juun aynu haysan lahayn dowladnimadeenna, waxaan isweydiiyaa talow halkee tegi lahaydena, siday noqon lahayd magaalooyinkiinu, siday u muuqan lahaayeen? Waayo muddadaa yareer 28-ka sano ah waxa aynu ku dhaqaaqnay xawli aan cidina waxbay nala qabsan, cidina wax inagu tarin, ee juhdigii dadweynaheenna iyo dowladda oo nabadgelyada iyo maamulka u haysiya talada ayaynu halkaa ku soo gaadhnay. Waxaynu ku soo gaadhnay nabadgelyada iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo wax wada qabsigaynu halkaa ku soo gaadhnay. Wax yar oo maaha la dhayarsan kare, waa arrin mucjisaa aada u weyn.